Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo cizada mudan, isbuuc wanaagsan, weekend wanaagsan iyo isbuuc, maxaa la yidhahdaa, fasax wanaagsan. Kolleyto haddaad Soomaaliya joogtiin, waxaa ku leeyahay isbuuc oo hor leh oo wanaagsan. Maanta hase halkan kaga muuqata Shiba Inu suuqa la kacday, greenka ayada kaligeed naqatay. Why? Maxaa sababay Shiba iyo wixii markaa ayada lagula xidhiiray sida Bone oo kale inuu asna kacsan yahay? Sida muuqata horta waxaa la sugayaa bishan gudaheeda ama isbuucan weliba soo socdo in Shiba ay ku dhawaaqi doonto Shibarium launch, inay live noqon doonto launch Shiba Inu maxaa la layer two-geeda, oo runtii ka qayb qaadan doono in Shiba ay kor u kacdo, ama maxaa la yidhahdaa dApp lagu hoos dhisi karo, maxaa la yidhahdaa decentralized application oo kale lagu hoos dhisi karo, game lagu hoos dhisi karo. Sidoo kale metaverse oo ayadana ah adduunyo, maxaa la yidhahdaa gaming iyo maxaa la yidhahdaa sawirro iyo NFT iyo balaayo iyo wax kasta un lagu samayn karo, guri lagu dhisan karo, real estate lagu iibsan karo, dhulal laga samaysan karo, lacagba lagu bixinayaba. Taasi waa mid suuqa Shiba oo bishaan markaas ay bullish u noqotay ama suuqa inay rajadiisu kor u kicisay. Sidoo kale Binance laftirkeeda waxay samaysay 12 22 crypto ay waxay u ogolaatay in platformkeeda loan lagu samayn karo oo la iibsan, maxaa la yidhahdaa, deyn lagu qaadan karo, sidoo kale la deymin karo oo cryptada adiga inta deymisid guarantee return lagu siinayo. Sidoo kale adiga aad deysan kartid oo aad qof inta ka qaadatid aad adigu laftirkaaga suuqa sii gelin kartid oo qofkaasna lacag inaad siisid lagaaga baahan yahay, adiguna aad lacag ka samayn kartid. Marka hore may jirin. Sidoo kale Binance laftirkeeda waxay sheegtay in Bone oo coinka hadda aadka u kacsana laftirkiisa, coinkan oo laftirkiisa, maxaa la yidhaahdaa, ay platformkeeda mar dhow soo dhigi doonto. Maanta coin market capkiisa waxa weeyaan waa market capkiisa maanta waa 400 million, weli billion ma gaarin. Maanta shan shan buu kacsan yahay. Hadda one hourkii lasoo dhaafo one hoos u dhacay 1 percentage. Anyway, taas waa mid. Sidoo kale good news, qof ka faa'iida Shiba, nin 35 jir ah baa investment uu sameeyo Shiba ah ba wuxuu ka sameeyey 700,000 percentage profit in Shiba Inu ka sameeyey. Ninkaan nin 35 jir ah oo asalkiisa meel baahi ka yimid oo iska Soomaali maroole kale camal buu ahaa, nin iska faqiir asalkiisa backgroundkiisa. £6,000 oo Maraykan lacagta Ingiriiska uu geliyey ama oo u dhigmata $7,618.90 oo u dhiganta doolarka Maraykanka ah. Lacagtiina wuxuu ka sameeyey $53,333,618 oo lacagta Maraykanka ah. Ninkii wuxuu ku dhawaaqay inuusan shaqayn doonin oo fadhiisan doono oo retirement u qaatay. Wadamada gaalada waxay laga yaqaanaa wax la yidhahdo retirement, oo aday qofka intuu xoogga leeyahay shaqaynayaa, markuu duqoobo retirement qaadanaya. Ninkan 35 jir soo xilliguu xoogga badnaa, xilliguu ugu tabarta fiicnaa, xilliguu ugu maskaxda badnaa, wax walba isagoo retirement, sababtoo ah milyoneer noqda. 53 milyan adigoo jabkaa ku jirto maanta, adigu ma shaqayn lahayn, anigu ma shaqayn lahayn. Rajada marka dadkii waxay kusii dhalatay, ma laga yaabaa Shiba inay gaadho 10 cents, maadaama ay intaasoo percentage already kacday oo ninkaas hal sano gudihiis intaas ku sameeyey? Shiba Inu ma laga yaabaa ma gaari kartaa 1 cent? Maxaa la yidhahdaa, ama sababta laba sabab ay ku gaari karto sidaasay ahayd arrintu. Labada sabab mid waxaa looga dhigay horta maxaa la Shibariumka oo rajadu hadda ay leedahay Agost lasoo dhigi doonaa, kaasoo runtii Shiba wax badan ka gubi doono, maxaa la yidhahdaa, circulationka coinka oo diyaarsan ee availableka ee suuqa laga iibsan kara maanta, taasoo 500 trillion kor u dhaafayso. Waxaa loo baahan yahay in lasoo dejiyo taas. Haddii loo baahan yahay in Shiba, waa loo baahan yahay Shiba inay gaadho 1 cents. 1 cent gaadhi lahayd, aniguba xitaa waa ka qaniimeyn lahaa, lacag fiican baa ka dhufan lahaa. Anyway, marka number one waa Shibarium oo runtii wax gubi doono, cryptada yarayn doono, maxaa la yihahdaa, circulationka. Sidoo kale tan labaad oo ay tahay runtii communityga dadka ka qayb qaadanayo inay Shiba mar walba ay sii gubaan. Realityga markii loo fiiriyo way adag tahay Shiba in runtii, maxaa la yidhahdaa, ay 1 cent hal habeen gaadho. Laakiin markii loo fiiriyo hadda metaverse ay soo dhigeen already oo maxaa la yidhahdaa gamingka ah oo wax walba leh. Sidoo kale hadda launchiga ay samaynayso, dadkii maalin walba, every single day, dadkii Shiba haya oo qaarkood ay gubayaan Shiba, macquul.
Laakiin hal habeen, I don't think so. Marka dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in Shiba ay bullish arrinkaas u noqon doonto, oo hadda haddii reality check ay ka hadlayeen koley waa anaa wada akhriyay, uma baahni inaan kow soo bilaawno. Marka waxay isku raacsan yihiin inay horta bullish path u noqon doonto Shiba marka wax dhan la isku dardaro, sida dadka gubay oo kale, metaversiga, maxaa la yidhahdaa, launchiga oo maxaa la yidhahdaa Shibariumka. Marka waxay leeyihin waxay gubi doontaa Shiba 5 trillion. 5 trillion inay gubaan Shiba waxay ku qaadan doontaa, maadaama market capkeeda inuu u baahan yahay inay gubaan 500 569 trillion token inay gubaan inay u baahan yihiin, waxay qaadan doontaa markaas 9.5 years, 9.5 sannadood ay ku qaadanaysaa in ay gubaan lacag intaas qiimo, intaas coin intaas la eg oo qiimuhuna uu gaaro 1 cents. Marka hadda aan u eegno suuqa maanta, dadka hadda xaalada lagu jira, sakimada ugu dambeeya lagu jiro, sida halkan idinkaga muuqato, qofkan wuxuu iibsaday $2,000 lacaga, 3,000 lacag ku dhow oo Shiba uu iibsaday. Kan sidoo kale wuu iibsaday asna 7,000 iyo jajab uu iibsaday lacag ah, 8,000 badhe almost, 50 dhiman, $46 dhiman, 8,046 dollar dhiman buu ninkan iibsaday. Qofkan wuxuu la baxay $133, qof $138, waa qof iska miskiina, taasaa lacag leeda asaga. Anyway, maanta marka arkay dadaa waxay iibsanayaan 50,000 oo Shiba. Hadda qofkan oo kale wuxuu la baxay sagaal iyo wuxuu la baxay $11,000 la baxay 15 daqiiqa ka hor oo Shiba ka sameeyey. Anigu maxaa ka sameeyey maanta Shiba? Ani maanta waxaan ka sameeyey 96 dollar 24kii saac lasoo dhaafay. Lacag badan ma gelin, $95.87 hadda ku dhacday. Marka khiyaarta waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo guul iyo gobonimo meel walba aad joogtaan. Channelka waa channelkiina, subscribe-ka ha ka ilaabinina, like-ta, commentiga, asxaabta aad gaarsiin kartin gaarsii. Waa ii muhiim inaan 500 xidho. Goalkii ugu horreya waa 500 oo subscriber inaan xidho. Runtii markaas YouTube-ka aad baan ugu sii dhiiran doonaa inaan newskeeda sii wadaago iyo inaan sameeyo section ii qaasa oo asxaabteyda qaaska ah aan la wadaago. Maxaa la yidhaahdaa, join panama aan heli doonaa 500 haddaan gaaro. Joinkaas waxaa samayn doonaa inaan idila wadaago arriman qaas ah oo runta riskigeeda wadato sidoo kale, laakiin aan idila wadaago addressyo coinanka kici kara iyo waxyaabihii markaas hadda suuqa, maxaa la yidhahdaa, dadku inkastoo ay runtii u badan yihiin very high risk ay yihiin oo dad isku xiran ay u badan yihiin oo coinankaas lacag laga samaynayo ay adag tahay runtii, laakiin hadday kuu kacdo $100 baa laga yaabaa inaa millionaire ka naqatid. So taas waa idin wadaagi doonaa insha Allahu, laakiin ma ahan inaan public ka dhigi doono, waa dad igu xiran qaas ah inaan la wadaagi doono. Channelka meesha gaarsiin kartiin gaarsiiyo. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo isbuuc qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.